Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xerayay cutubyo ka tirsan ciidanka bileyska Soomaaliya. Munaasabad lagu qabtay dugsiga tababarada ciidanka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho oo ay goobjoog u ahaayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka bileyska Soomaaliya, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu tilmaamay in dowladda ay dhiirigelinayso in sare loo qaado tayada iyo aqoonta ciidamada bileyska Soomaaliya.
Waayo baarlamaanka waa halkii dowladnimada ka bilaabata, booliiskuna waa halkii dowladnimada ka fulisa. Waxaana intaaseeto noo sii dheer in guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aniga noo sii gaar maalintii la magacaabay ayaa midownay, hal bah baa isku nahay inaa garab iyo hiil iyo hoo isla taagnaano ayaa ma arkin hor maalintaaseeto noo dhalatay. Waa halyeeyadii qaran oo kasoo qayb qaatay dagaalkii 77, waa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida. Si gaar baa baarlamaanka tookadaaneeto u leenahay.
Taliyaha ciidanka akadeemiyada, saraakiisha, saraakiil xigeennada ciidanka booliska Soomaaliyeed, kooxda Heegan iyo kooxda baanweynta ciidanka booliska. Waxaan dib u dhigtay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka labaad oo halkaa nala fadhiyo baarlamanka, maadaama marti aan idin nahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan idinla joogno. Waxay ila tahay sharciga haddii uu yahay maskaxda dowladii ay hoggaamiso, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa indhaha sharciga. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa gacmaha sharciga. Saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay indhaha si meel fog ay wax uga arkaan, meel dhowna wax uga arkaan, gacmuhuna xoog ay u yeeshaan si ay u qabtaan wixii amar ah oo uu bixiyo garsoorka ama cadaaladda ama sharciga uu bixiyo. Waxay ka shaqaynayaan indhihiinana inay meel fog wax ka arkaan, gacmihiinana xoog bataan, si hawshaasi ummadda Soomaaliyeed qiimaha ugu fadhida aada u fulisaan. Runtii waanu ku ammaanayaa. Waxaan aaminsanahay golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qeyb weyn ayaad kaga jirtaan sugidda amnigiisa. Halka hadda maanta aan joogno akadeemiyadda 2000 waa meeshii uu ka bilaabay baarlamanka Soomaaliyeed. Akadeemiyadda qiimo weyn ay uga fadhidaa, khaasatan hoolkan annaga hadda aan joogno wax badan ayaa lagu xasuustaa. Runtii waxaad hoggaan u tihiin sharcigii, waxaad hoggaan u tihiin ummaddan horumarkeeda. Waxaan aaminsanahay tan keliya ugu muhiimsanoo maanta inaan ka hadla ay tahay saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Kow, kala dambeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed dhexdiisa ah. Kala dambeyn haddayna jirin, waxqabad xoog badan lama heli karo. Qodobka labaad, ixtiraam oo dhexdiina ah, inaad is ixtiraamtaan, saraakiisha idinka sarraysa la ixtiraamo, saad u kala darajo saraysaan aada is ixtiraamtaan. Tan saddexaad, in lagu dulqaato duruufaha isbedbedela. Waxaa laga yaabaa duruufaha mar walba inay isbedelaan. Dulqaadka waa waxyaabaha akadeemiyadu ay u dhisan tahay oo aan aaminsanahay taliyaha iyo saraakiishiisii kale Inay arrinkaasi arrimaha ugu xoog badanoo ciidan boolisna lagu soo xusho ay yihiin.